Sheekh Usuuli 4-tii sano uu Farmaajo dalkan joogay hal maalin afkiisa isma qabanin. Maalin walba wuxuu sheegay saan waay, dowladdii kanay samaysay, intay samaysay, intay ka baxday. 4-ta sano uu Madaxweyne Xasan Sheekh joogo hal maalin Sheekh Usuuli asoo dowlad ka hadlaya lama maqlin. Oo waxaa kuu soo haray Sheekh Cali Wajiis ayaan dhan xabaaluhu xalaalaynaya. Wuxuu yidhi waa dowladda hadday isoo baahato waa la faqi karaa, xabaalihii meelahan ku yaalan kuli waa la aruuriyay. Waxaan u malaynaa odayga ayaan dhexdaasaa la taabtay, goof ayaga meelahan kulahaayana loo tagay. Maalintaas war ugu dambeysay marka asayba ku timi. Waxaa kaloo la yaabay mucjiso igu ah culummada hadda xoogoo ani lafteyda waa ma jecli mogtahay aniga ninka qaari'ul qur'aanka eh, ninka oon culummada oo qur'aanka fasiro, dadka axaadiista akhriyaan, inaa oo aniga afkeyga gaaro horta aadaan ugu xumahay. Laakiin midda hadda caawa aan leeyahay waa laga fursan waaye. Sheekh la yidhaahdo inuu London degan yahay u malaynaa, Sheekh Usuuli 4-tii sano uu Farmaajo dalkan joogay hal maalin afkiisa isma qabanin. Maalin walba wuxuu sheegay saan waay, dowladdii kanay samaysay, intay samaysay, intay ka baxday. 4-ta sano uu Madaxweyne Xasan Sheekh joogo hal maalin Sheekh Usuuli asoo dowlad ka hadlaya lama maqlin. Oo hadda xadiisulqudsi maahano ti rasuulku loo sheego la yiri habeen iyo maalin waa gafaysaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Oo maxaad Xasan Sheekh dowladdii hal maalin wax ma qaldin. Sheekh Usuuli intuu aaday yaa arkay? Sheekh Usuuli ma maqashaan idinka asoo wax sheegaya?
Dowladdan ama la
Marka culammada horta culamo noocaasay iska noqotay ayaantan. Waxaa kuu soo haray Sheekh Xasaan. Sheekh Xasaan wuxuus Nairobi la fadhiyaayo qabiilka iyo kulli asoo kutaabka haayo, intuu sheekaynayo, inuu kutubka akhrinayo, intuu qabiilka sheegaayo, wixiisuu wataa. Sheekh Xasaan oo kale wixiisu waa caddaystay. Aniga hadda Cabdiraxmaan ahaan xataa waxaan aaminsanahay maalinkii oo kaararka la sameynayay qabiilka xataa in lagu qoro. Annaga naftan jaceylka qabiilka waa naga yaraan lahay mogtahay. Isha sheegashada Soomaali isku noqnoqonaysana waaba yaraan laheed. Adiga qabiilkaaba Daljiroo lagugu qoraaba, waxaa leedahay Daljir hebel hebel oo reer hebel ah, waxaaga jaabkaaga ku wadataaba. Yaa tahay markii lagu dhaho ninka Kaarkaaga tuseeba aniga reerkaas aan ahay.
Waa la soo baxay.
Horta waxaa gadaalahan waxaa sameysmay mogtahay culamo la yidhaahdo sheekhul dowla. Sheekh waaye, waxuu yaqaanaa, laakiin wuxuu ka sheekaynaa mogtahay dowladda wixii rabto. Sheekhul dowla la yidhahdaa waa soo taagan yahay, xadiisuu soo daliishanaya, aayaduu soo daliishanaya. Ninkii dibadda ku nool markuu madaxnimo dalkan usoo doonto, fikirka iyo wuxuu qabo inuu dalkan rabo inuu kusoo kordhiyana, waxaa maba la ogolaba. Hadda dastuurka la soo dejiyey waxaa la yidhi nin dibadda ka imaada lama ogolo, nin baasboorkan haysta lama ogolo, nin waxaas dhan waxaa loo dan leeyahay. Dadkaa la rabaa in kooban aan warka dowladda ka hor imaanaynin oo dalkan ku nool oon option haysanin inay joogaan, baarlamaanka Jabuuti oo kale laga dhigo. Markabkoo xeebahaas inuu yaallo u malaynayo Turkiga leeyahay aa markii la rabo annaga in nala baashaaliyo dekedda Xamar la keenaa. Waxaa leeyahay curud wan aa la qodayaa waana la celiyaa. Maba dheeraa la igu dhahay saa maqalka aniga warka ku haayo meelahaasuu yaalla. Ayaantu haddaan annaga dadkii ay buubuuqaan waa la soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay curud wan qodaaya, waxaana loo qodayaa.
Culummada inaan afka la gala ma rabo, laakiin xaqiiqda jirto inaan sheego aad baan u jeclahay. Hadalka isaga xaqiiqatan aad iyo aad buu iisoo jiitay. Horto waxaan aad ula tacajaba waxay tahay maanta ummadda Soomaaliyeed waa ummadda keliya ee caamiyo culamadu haddii maanta aad meelayso mise maanta mishaari qof aad ka dhigto mise meesha uu baahida ka qabo ee dunaawiga ah ee qofka ileen waxaa weeye xaajatu dunya haddaad ka qanciso oo waxaa weye aad tiraahdo beleku degtay intan iska qaado sidan yeel, waxaa arkaysaa qofkii isagoon waxba ku kala reeban ku taageerayo. Waxaan arkayay waxyaabaha aad ii cajiib wuxuu ahaa, waan u imaan doonaa Sheekh Usuuli iyo sidoo kale eedeynta haddeertan loo soo jeediyey iyo culimmada qaar ka mid oo Sheekh Xasaan oo haddeertan uu soo qaatay ninkaa isaga ah, iyo sidoo kale culimmada uu ku jiro ninka Caliwajiisaha, waan u imaan doonaa. Laakiin waxaan arkay maanta muuqaal aad iiga qosli oo xaqiiqatan xitaa aan siri Soomaalidu waa dadka keliya markaa maanta si aad u fiiriso markay ku taageeri maagaan mise ay rabaan inay ku taageeraan waxba kuuma reebanaan, with all the intentions ay qabaan, yacni wax walbo qofkan isaga uu tabanayo mise maskaxdiisa ku jiro mise shucuurtiisa oo dhan uu kugu taageeraya. Waxaa arkaysaa qofkii inuu ku wada taageerayo uu waxba kuu kala reeban, halka.
Markii qofka isaga aad waxyar isku gaftaan, misena ay dhacdo qofka isaga inaad si un wax isku kiin dhexmaraan oo xogoo khilaaf ah, waxaa arkaysaa qofkii oo haddana aad u malaysaba in xitaa aysan kusoo dhacaynin, bal berritu waa la heshiin doonaa, war berritaan xal gaari doonaa, isagoo xitaa ay kusoo dhacayn. Waxaa arkaysaa qofkiioo dagaal kama dambaysaa kugu soo qaaday, xitaa siraha adigoo dhan banaanka keenay. Waxaa hadda waxaas oo dhan aan ugu soo qaadanaya tusaale waxay tahay ninkii ahaa Sheekh Somow. Sheekh Somow wuxuu ka mid ahaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud in dadyowgii aan cashirka ka bartootu ku jiraa. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud intii aan arkayay dadyowgii Xasan Sheekh Maxamuud u gurbaantumay, ninkaa Somow ah iyo sidoo kale Caliwajiis iyo sidoo kale abwaankii hadda magaciisa ma aqaaniye ee waxaa aragtay sugaana u tirinayay ay xitaa waktigii doorashadiisii Xasan Maxamuud, ololihii doorashada ilaa iyo doorashada intay dhacaysay iyo ilaa intuu kursiga ku fadhiyo dhan, muddadii uu kursiga ku fadhiyo ugu dambayso dhan aad ku taageerayay, ee maalintii gurigii laga dumiyeyna banaanka meel cidlaa kusoo dhacay. Yacni waxay ka mid ahay saddexdaa qof, saddex qof oo casharka aan ka bartay oo ah never trust, weligaa ha aaminin qof bini aadan ah. Never trust a human being. Weligaa qof bini aadan ah ha aaminin as long as qofkan aad shaksiyan u taageerinin. Ha ku taageerin wax publicly ah, si private ahaan qofka caadiskaaga taageer, intentionkaadana usoo wada bixi, saarta ula sheekeyso. Laakiin markaas ku dhacdaan waxaa la dagaalshaansheeda laalaabtaas si hoos ahaan iskugu dhaca. Laakiin qofka ka warran haddaa with all your macnaha efforts haddaa qofka aad intaad banaankeenta siyaasi asagoo ah oo wax walba xitaa aad fatwo xitaa ugu fatwooto diinta Islaamka waxaysan qabin xitaa, laakiin berri markaas ku dhacdaan aad tidhaahdo waa wahaabi. Bal ka warran, shalay wuxuu lahaa waxaa weeye Bukhaari waa kii xadiiska ahaa uu lahaa. Waa ninkii Bukhaari muxuu ahay ku tilmaamayay, mise Abshir Bukhaari muu ahaa ku tilmaamayay, muxuu ahay Somow lahaa waa xadiiskii Bukhaari ah. Xasan Sheekhna ku tilmaamaya inuu yahay nin ehlu sunno ah, ehlu diin ah oo weliba aad u wanaagsan inuu ahaa. Maanta maxaa laga hayaa? Macalin Mahdi waa Al-Shabaab, Mansuurna waa Al-Shabaab. Shalayna Mansuur asaa ammaanay, Macalin Mahdi asagaa ammaanay. Intuu ammaano o dhan buu haddana maanta caayay. Sidoo kale Calawajiis maxaa ka baranay? Calawajiis waxaa ka baranay in weliga ay Allah markaa qof taageerayso aysan kugu kaadsoomin berri wax imaanayo, because maanta taageerida taageerto, berri natiijada kaaga soo baxdo waa inaad ku qanacdaa, aad tirahda alxamdulilah, waan ku qanacsanahay. Xitaa annaga haddaan Soomaali nahay ma ceebsanno wax la yidhaahdo nin berri ama wax kugu soo laabto, xitaa ma ceebsanno annaga, waa dabeecadna lagu yaqaano wey. Marka Usuuli iyo muxuu ahay sheekha isaga hadduu ka hadlay Sheekh Xasaan horta isku mid maaha. Usuuli dabcan horta dadkii garanaya way garanayaan, ninkaa waa nin culimo ah, inaan wax badan dhaha ma rabo. Laakiin sheekha isaga ah kolley wuxuu ka mid yahay dadyowga aan arkay Xasan Sheekh Maxamuud. Intii aan arkay qof culimo ah ee Xasan taageerayay, wuxuu ka mid ahaa dadyowgii aadkii Xasan horta u taageerayay oo weliba u taageerayay kaanamaa sheekh ma aqaanay Xasan Sheekh inuu dhaxalka maanta ilmo gurguurte, ilmo waxaa weeye Xasan Sheekh dhaxalka maanta waxaan uu dhacay oo dhan inuu qayb ku saxeexay aad u malayso ayuu u taageerayay. Maanta in sheekha uu soo qaato, Xasaanna uu soo qaato, horta qalad baan u yar arkay oo Xasaan waa nin bannaanka fadhiyo. Tan iyo maalintii Xasaan laga bartay inuu uu ummadda u fatwoodo ee ummaddan ayada ah, yacni waxaa weeye alwalaa walbaraa waa taqaaniin baan filayaa. Ummaddan sideedaba uu u soo bandhigay in diinta Islaamka in la macnaha waxaa weeye aysan noqonin gorgortan, aysan noqonin meel lagu gambado, ay diinta Islaamka noqoto meel waadix oo cad. Ninka keliyoon ka baranna weeye mar walbaba runta soo bandhigo. Laakiin sheekhaas Sheekh Usuuli ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Laakiin Sheekh Usuuli waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay culummada maanta u baahan inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed iga raali noqdo, qalad baan galay, qaladkaan galayna waan tabanaya oo waan sheeganaya, waxaan leeyahay iga raali noqda, qaladka aan galay in laiska kaa cafiyaan rabaa. Waayo Sheekh Usuuli ummadda Soomaaliyeed wuuna u fatwoodaa, haddana waxaan aragnaa fatwada ummadda u fatwoonaya inaysan ahayn fatwo dhammaystiran oo weliba hal dhinac keliya ka socota. Bal adaan kaaga tegaya muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi muuqaalka meel gaarsiiye.